Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa halkan ku soo xidhay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sideedaad iyo weliba sidoo kale afraad. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in imtixaanku si rasmiya u soo gabagaboobay, islamarkaana uu ku soo dhammaaday jawi nabadgelyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo weliba sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland. Sidoo kale gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha halkan iskugu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Waxaan jecel waanu inaan warbixin yar bixiyo. Halkan waxaa fadhiya oon iyagana u mahadnaqaya runtii mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo hogaaminayaan wasiirkii iyo agaasimihii guud, agaasimihii waaxda maamulka, agaasimayaal waaxeedyadii, ee guddoomiyaashii waxbarashada inta ka joogta, ugu horeeyo guddoomiye waxbarashada gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo runtii aad ugu mahadnaqaya saxaafadda oo runtii iyaguna mataqaana howlaha imtixaanaadka aad noogala qayb qaatay. Warbixin yaroo kooban baan rabaa in madaxda wasaaradda siiyo, kadibna waxay noo soo xiri doonaa agaasimaha guud baan ku wareejin doonaa. Waxaan inoo soo xiri doonaa insha Allah oo warbixintayna siin doona wasiirka wasaaradda waxbarashada. Mudane wasiiriye, mudane agaasime, maanta way bishu tahay 26-kii Juun. Runtii waxay ku soo beegantay maalin aad u barako badan oo ahayd maalintii Somaliland ba iska lahayd dee sideedaba ayaa runtii mataqaanaa ay ku soo beegantay, iyo waxay ku soo beegmay soo gabagabayntii imtixaankii inoo socday 6da maalmood. Waxaan si guud wasiir iyo agaasime idiin siinayaa iyo saxaafadba, 6daa maalmood ee imtixaanku socday, 4 cisho gaar wuxuu ugu socday dugsiyada primary-ga ee hoose, wuu soo dhammaaday. Waxaa loo soo xidhay iyagaa lagu xidhnay 24-kii oo madaxda wasaaradoo dhani qoloba meel ku soo xidhay oo ku maqnaa kormeer. Maantuu 26 tahayna waxay noo soo dhammaaday dugsiyadii sare ee dalka Somaliland oo dhan ugu bishaaraynayaa in imtixaankaasi waxay odhan jirtay Soomaalidu deero deero ayna deero herdiin, meel walba imtixaanku nabad ku tegey, nabadna kaga soo dhaqaaqay. Iminka riboodyadii ugu dambeeyey gobolladoo dhan nabad bay ku soo wada dhaqaaqeen, waa la soo wada amba baxee, dariiqay ku soo jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nabadgelyo inagu soo gaadhaan. Hargeysa oo u dhiganta 60% student populationka dalka nabadgelyu ku soo wada xerooday, deere iska daayo, diqsi diqsima herdiin, si nabadgelya oo caafimaad qabto ku soo dhammaaday. Wasiir, waxa kaloon kula socotida, inkastood adiga iyo agaasimaha iyo wasiir duulibooda xoogaal ahaydeen, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska runtii oon odhan karno la'aantood imtixaankaasi qabyuu ahaan lahaa, oo runtii si yacni qarannimo ka muuqato oon de maantoo keliya hayna mar walba sidaa uga qayb qaadanayay ayaan runtii mataqaana iyagana u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo wasiir idiin sheegayaa inay sanadkan markaan eegno siday wax u dhici jireen, saxaafaddu badeedu oga sanadkii hore oo kale, wartolo maxaa la sheegi oo baanu ka war kaceen wax kiciyeba shaydaanuljin iyo shaydaaninsi wax kiciyeba. Sanadkii dhaweyto cabsi baa na gashay aweligeedna gelin. Sanadkanna runtii farxad baa na gashay aan tii sanadkii hore naga maydhay, annaga iyo ardayda iyo waalidka iyo wasaaraddaba runtii, oo intaanu soo marinay aniga wasiirkuan wada soconay, agaasimaha guud iyo wasiiru dowluhuna kormeer dibadahay ku maqnaayeen. Intiiba waxa weeye sanadkan runtii ardaydiina iyagoo qoslaya waxbaanu jaanis ka weynay sawir idinla gallo, waaban soo bixi kari weynay. Yacni farxad siday runtii ardayda u faraxsanayd, annaguna waan la faraxsannahay, waxaanu rajaynaa guul. Marka waxaan jecelahay aniga kolley daalkuna wuu igu yar badnaa, buuquna wuu yar badnaa, waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo. Intaan hadlayay waa soo hadlay, qoladii TikTokuna wayna sugayaan. Malaa idinku baa dhigee adeer cawskan uu iga daya garhkayga saan u dhiga haddaad TikToka dhigaysaan. Qaar baa caws iga sawiraya, ta kale awoowiye xataa dance ma ciyaarin, dance bay soo anigoo sale. Markaa waxyaalaha waxaan sir ardayda ma xasin malaha waa qoladan mataqaanaa, adigu waa qolo uun bahalkaana.
Waxaan odhan lahaa eegaysaan danuun u gudbiya. Waxaan runtii jecelahay inaan ku wareejiyo guud. Faliya, tafadal, ku soo dhowow eeryada.
Alxamdu lilah wabihi nastaciinu biclaa muludiya wadiin wabacd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, guddoomiyaha agaasimaha waxda maamulka, agaasimaha waxda baremeriyada, agaasime ku-xigeenka quality controlka, bahda saxaafadda, xubnaha shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqiyan maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhda ku suntanaan doonta insha Allah, maadaama aynu soo afmeerano imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo inoo bilowday sidii horeba looga dhawaajiyey 21-kii bishii lixaad 2025. Sida la sheegay, wasaaraddu laga soo bilaabo 3dii bilood u dambeeyey waxay runtii hawl adag ugu jirtay diyaargarowga imtixaamaadka qaranka. Asbuucii u dambeeyena waxay kaba bira u xidhatay sidii imtixaanka qaranku ugu qabsoomi lahaa si nabadqaba, una gaadhi lahaa goobii loogu talagalay si nabadqaba, isla markaana isku qaybisay inay u kuur gasho habsami u socodka imtixaanaadka qaranka oo gobollada dalka oo dhana iyo badqabka ardayga laftiisa oo muhiimad isaguna inoo lahaa. Labadu way sasaarnaan, labadu waa la ilaalinayey. Wasaaraddu xilkaasay qaadatay. Hormuudna wasiirka wasaaradda waxbarashada barbaarinta oo runtii isagu qaabilsaa gobollada galbeedka oo ay caasimadda ku jirto. Wasiiru dowlahana wuxuu qabsaa galbeedka iyo gobollada dhexe, aniguna bariga yaanu badnaa. Maanta nasiib wanaag waxaa nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo xidhitaankii u dambeeyey oo halkan wasiirku nagu hogaaminayo. Kelmadda aan leehay way koobnaan doontaa. Muhiimka dulucdana waxa u dhici doona wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Anu waxaan leeyahay uun sida guddoomiyaha xisaabaadka xafiiska imtixaamaadka qaranku uu ka dhawaajiyey, min koone ilaa koone, maxaan idhaahdaa, babadhan baan idhahdaa ilaa Looyacaddo, Laws Buraan ama Laasqoray ilaa Looyacaddo dheh. Intaa inuu hadda saacadana hadlano dee Ilaahay nabadqab inoogu dhameeyon dhiila ka soo yeedhin. Waa intaa nabadqabkaana waxba ugu wanaagsan. Laba shay baa noo asal ahaayo imtixaanku weyseqab buu ku bilaabmay. Maalintaasa waxaan idhi mar hadduu weyseqab inoogu weyseqab buu ku dhammaan doonaa. Ilahay idinkii weyseqab buu inoogu soo dhammaaday. Waxaana ugu muhiimsanaa inuu nabadna inoogu dhammaado, Ilaahayna aan uga barno inuu natiijo fiican ka siiya ardaydu juhdiga ay ku bixiyeen ee lagu bilkeedinayey ama lagu tijaabinayey wixii ay ka weeleeyeen muddadii ay ku soo jireen waxbarashadoodii afmeerka ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Waxaan leeyahay iminka Ilaaha casa wajalaan mahadnaqanaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska shaqaalaheega oo hormuud yahay wasiirku, oo ay runtii ahaa dhammaantood kuwa aanu kala halin. Iyagana mahad baan u celinaya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa ciidanka amniga ilaalinaya, bileyska qaranka, oo runtii iyaguna kaalin weyn ka qaatay sidii la sheegay. Anu markhaatinaan ka maadaama gobollada bariga ka yimid inay si xushmad leh oo xilkasnima ku jirto ula shaqaynayeen goobaha amnigana si fiican u sugayeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay inuu imtixaanku sidaa inoogu qabsoomo degan, oo ay ka mid tahay ardaydii imtixaanka u fadhiisatay iyo waalidiintoodii labaduba, oo runtii iyaga laftoodu qayb weyn ka ahaa inay nagala qayb qaataan ka shaqaynta ardayda iyo deganaanshahooga. Waalidku waa maalinta ugu walwalka badan yahay maanta oo kale. Iskuullada horteeda waxaan ku tugaynay, waxaan ugu tagnay waalidiin fara badan oo ku sugaya ardaydoodii, iyagoo ka taxadiraya inaanay ardaydaasi rabshad samayn ee markuu ardaygu ka soo baxo galaaska uu gacanta qabsado. Taana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo afmeerayaa anoo ku wareejinaya wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska oo kelmaddiisa ka odhan doono afmeerka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee halka jooga, agaasimayaasha iyo ku-xigeenadooda iyo shaqaalaha, bahda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah awoodda leh Inoo fududeeyey inoona suurtogeliyey in imtixaanadeennii dhammaantoodba ay soo gabagaboobaan oo si nabad ah inoogu soo dhammaadaan. Mahaddaa alle kabacdi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu imtixaankaasi si habsamiya inoogu soo dhammaado, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka oo dhan oo aan u kala harin, oo ilaa maalintii imtixaanku bilowday ilaa maantada oo aynu ku jirnay shaqo qaran oo dhinac walba taabanaysay, hadday xidhiidhka tahay, hadday imtixaanada ka warrayntooda tahay, hadday qaybintooda tahay, mas-uuliyad kheyral caadiya oo aan lasoo koobi karin iska saaray oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku Daawud. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaguna juhdi weyn geliyey, agaasimayaasha hadday tahay iyo isuduwayaasha gobollada iyo degmooyinka hadday tahay, oo iyaguna mas-uuliyad weyn iska saaray sidii ay kormeer joogtoa ugu samayn lahaayeen goobaha imtixaanadu ka socday. Saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada nabad sugidda ay uga horeeyaan ciidamada boolisku, oo runtii la-aantood aanay noo suurto galeen inay imtixaanadu ku dhammaadaan ama ku soo gabagaboobaan si nabad ah oo guula. Dhammaan imtixaanadu sidaa la sheegay waxa ay ka qabsoomeen dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan, waxayna ku dhammaadeen si nabad ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyayaasha gobollada, dhammaan maayarada gobollada ee sida wanaagsan ee habsami socodka noola shaqaynayay muddadii uu imtixaankani socday. Dhammaantoodba mahaddaasaan u celinaynaa. Cid kasta oo nagala qayb qaato saxaafadda ku jirtana waan u mahad celinaynaa, iyaguna sidii wanaagsanayd ee ay wakhtigaa noola shaqaynayeen. Intaa ka bacdi waxaan u soo degayaa imtixaanka. Sidaynu la soconno, intii hore waanu sheegnay, maanta oo imtixaanadii dugsigii sare ay soo gabagaboomeen oo ah 26-kii Juun, waa maalin weyn, waa maalin qarankeenna magac weyn ku leh, waa maalintii aynu qarannimada qaadanay, Soomaaliya ay noqotay, aynu ka xorownay isticmaarkii Ingiriiska. Maanta oo taariikhdaa huwan ayaa waxay noqotay maalintii ugu dambeysay ee imtixaankeena aynu soo gabagabayno. Maalintaa qarannimada leh ee qarankeenu u dabaaldegayey ee dabaaldegu socdaan, ardadeennii dhammaan iyo waalidiintoodii iyo cid waliba waxa weeyaan si wanaagsan oo habsami socda ayay u shaqaynayeen, imtixaankoodana ugu wada yimaadeen. Mahadnaqa waxaan ka ilaaway waalidiinta caruurta dhashay oo sidii si wanaagsan oo qiimo leh oo qaayile noola shaqaynayey, hadday ahaan lahayd markaanu u yeedhno. Waxaa kaloo iyaguna mahadda la wadaagaa maamulayaasha iskuullada oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyey intii imtixaanku socdeen, inkastoo aanay ku jirin kormeerayaasha maamulayaasha dugsiyadu, haddana sidii wanaagsanayd ee ay noola shaqaynayeen markaan u baahanana ay noogu imanayeen, aad baan uga mahad celinaya. Ardada Somaliland ee dugsiyada sare imtixaanka gashay waxa weyaan 16,013 oo ka galay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Ardadaasi waxay isugu jireen ardayda baahiyaha gaarka ah ayaa ku jiray, waxaa ku jiray ardada kale. Dhammaantoodna si wanaagsan ayay imtixaanka usoo gabagabeeyeen una soo dhameeyeen. Waxaanaan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay ku geeliyo imtixaanka, mustaqbal wanaagsanna ayaan Ilaahay u weydiinaya dhammaantoodba. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an inay tayeyso waxbarashada, gaar ahaan manaahijta. Su-aalahaas oo soo noqnoday waxaan jeclahay inaan ku balbalaadhiyo in manhajkii uu ku socdo dib u habeyn iyo dib qiimeyn dib loogu samaynayo. Sidaa awgeed ardadii ama waalidiintii ka hadlaysay manhajka waxaan u sheegaya lana socodsiinaya inaanu hawshaa ku jirno, hawshiina wadno. Dhowaana insha Allahu manhajka tayeyntiisii iyo qiimeyntiisii wixii laga cabanayana aanu insha Allah dhammaystiri doono. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga waxa weeyaan inaan u mahad celiyo cid kasta oo ay boolisku oo runtii la-aantood aanay waxba noo suurto galeen ay hogaaminayeen, iyo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aanan xusin, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo hawsha nala waday. Waxaan idin leeyahay dhammaan ardada Somaliland guuleysta meelaad joogtaanba. Waxa weeyaan waxbarashadu ma dhammaato mana istaagto. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonimo, Ilaahay inuu idin guuleeyo if iyo aakhiraba. Mustaqbal khayr qabana waa Ilahay baan idinka baryaynaa. Imtixaanada aad gasheen Ilahay idinku guuleyaan Ilahay idinka baryaynaa. Khayr baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdiraxmaan British, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.